Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee aanu idiin soo gudbinno wakhtiyadan oo kale. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa sheekooyin la yaab leh oo ka kala dhacay Morocco iyo Qatar. Waxaynu ka soo xulnay galka qisooyinka ee uu qoray qoraaga reer Kuwait ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Sheekadu waxay isugu jirtaa dhinacyo kala duwan: jacayl, dembi baaris, dil, sixir, wax kasta isugu jirtaa. Waa waxyaabaha inta badan bulshada ka dhex dhaca. Waxaan filayaa inaynu ku cibro qaadan doonno waxa dhacay iyo wax badanna aynu ka baran doonno sida ay wax u dhaceen. Haddaba qisadan waxay ka bilaabanaysaa marka hore dalka Morocco. Wiil la yidhaahdo Maxamed iyo gabar magaceeda lagu soo koobay Faatima ayay sheekadani khusaysaa oo ay ka bilaabatay. Haddaba wiilkan iyo gabadhan waxay wada dhigan jireen iskuul, dugsi dhexe ilaa dugsi sare. Waxaa ka dhexeeyey sheeko, wadahadal waxbarashada ku saabsan. Markii dambe wuxuu isku beddelay haasaawe in uu dhex maro labadoodii. Wiilkii jacaylkii wuxuu ka noqday mid dhab ah, laakiin gabadhu iyadu sidaa ma ahayn, laakiin way iskala sheekaysan jirtay Faatima. Wuxuu waqtiga isku raba wiilkii markii dugsiga sare ay dhammeeyeen wuxuu u soo jeediyey Faatima inuu doonto oo reerkooda uu ka doonto gabadhaas, kadibna uu markaa usoo diyaargaroobo, dhaqaale soo raadsado si uu gabadhaa u calmaday u guursado. Gabadhuna waxay ahayd gabar aada u edeb badan, akhlaaq badan, qurux badan, maasha Allah ay ahayd. Wiilkii markuu sheekada ula yimid gabadhii, marka waxay tiri: "Dhegayso, tabar badan ma lihid adiga, macnaha dhaqaalo badan ma haysatid. Aniguna waxaan ahay gabar hamigeedu weyn yahay. Waxaan mar walba niyadda geliyaa oo aan ku riyoodaa, maadaama aan ahay gabar akhlaaq badan oo fiican oo qurux badan oo dadku ay jecel yihiin, inaan helo qof dhaqaale haysta, guri weyn oo qasriya inaan ka soo tooso, baabuurro qurux badan ku raaxaysto, nolosha inta aan noolahay sidee tahay inaan ugu baashaalaan rabaa," tir. "Marka saaxiibow, ani adiga meel aynu kala tegayna male. Nin hadda adeeradiis inuu inta u tago lacag qaaraana ka soo qaado igu guursado, waxaas noloshaas anigu inaan hadda ka bilaabo raalli macne diyaar umahiyo," tiri. Wiilkii waa qayliyey: "Walaalay, sidaa ma aha, dib isugu noqo, sootaan balan lahayn, wax badan naga dhexeeyeen, lacagtu way iska imaanaysaa, waa la isu samraa." Maha sheegina tir waxaas, ani adiga saaxiibo koraan nahay, waase salaamaynaa, waxyaabo kalaan ka sheekaysanaynaa, laakiin guurkan hawshiisa adiga kuma jirtid hawshaas. Si kastuu inta u dhiga nag waa diid. Wiilkii dee sheekadii waa ku weynaatay, maasha Allah, waxay jacaylkii waa iska sii weynaaday. Si kastuu inta yeelay waa marka dambe go-aan wuxuu ku gaaray, maadaama gabadhii uu ka jeclaaday magaaladiisii ay sidaa u gashay, inuu dee dibadda iyo meelaha shaqo isaga doonto. Shirkad uu shaqo xamaali ah ayuu wuxuu ka helay waddanka Qatar. Halkaas ayuu isaga safray, meeshaasuu iska aadayo, Qataruu isaga safray. Gabadhii muddo markay joogtay nin ayay isbarteen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo dariiqa maraysa oo labisan oo haddee say u laafyoonayso aad yaabayso, ayaa nin odaya oo da'diisa lagu sheegay 65 ilaa 70 oo gaari qurux badan wata ayaa u joojiyey. Masuur hore ma kuusii qaadaa? Qoraxda laguguma dayn karo adigoo kale.
Markaasay inta gaarigii fiirisay ayay raacday. Waa lasii sheekaystay oo haye, markaasuu wuxuu yidhi, aniga xaas baan leeyahay, caruurna waan leeyahay, laakiin waxaan daydayay qof sidaadoo kale ah, gabar yar oo qurux badan oo nolosha inta ii dhiman aan la noolaado. Baashii lacag ahaydna anay deris ila tahay, waa agtayda iska dhooban tahayba baasha. Maclimadaana iyadu marka maxay samaynaysaa? Awalbo dreamkeedu lacagu ahaa, odayga ha weynaada ha yaraado, wax ka quseeya ma jirin. Waxay tiri marka hamigaagii hadduuba soo gacan galay, odayga gacantaa ku dhigtay tiri. Waxay tiri okay, wax dhiba male. Wax yaraa la sheekaystay, in badan xataa sheekadu ma socon. Kadib reerkeedu ka doontay gabadhii. Ninkii lacagta lahaa wuu guursaday. Gabadhii uu guursaday, qasrigii ay ku hamiyeysay waa la dejiyey, baabuurtii ay ku hamiyeysay waa loo soo dhigay, wixii oo dhan. Marka nolol waxay gashay wixii ay ku riyoon jirtay aa Ilaahay dhab uga dhigay. Laakiin mushkiladaa dhacdayoo wax caruura maysan dhalin. Si kasta yeeshee, dhakhtar kastaa loo geeyey, dibaddaa loo qaaday, nin lacag la waayo, caruur way qaadi weyse Ilaahay amarkiisa. Muddo markay isqabeen, ninkii odaga ahaa wuu xanuunsaday, kadibna wuu geeriyooday, Allah yaraxm. Ninkii markuu dhintay, dee dhaxalkiisii iyo wixiisii iyo waxbay ku yeelanaysaa, inkastoo aysan caruur dhalin. Dhaxalkii wixii ay ku heshay baa ay soo qaadatay. Iyadu markaa ma oga halka uu u safray Maxamed waagiyaa ugu dambeysay. Iyaduna dee gabdha ay saaxiibo yihiin oo reer Marooka ah oo Qadar jooga, qaarkoodna ay amiirada Qadar iyo waxa kan ay qabaan, ayay maaragtay saaxiib la noqoto. Safarro ay iyadii odageeda inta baxaan Qadar ku tegi jireen, meelahaasi soo baratay. Kuwiya marka waxay yidhaahdeen, dee halkan iska imaa, halkan baad ka helaysaa nin kaleoo lacag hayste. Iyadoo lacag bas iyo nin maaragtay xoogaa isku tootoosan waxaan ahayn maba salaamaysaba. Xoogaageedii lacagtay soo qaadatay, waxay usoo dhooftay Qadar. Qadaray soo caga dhigatay. Lacag marka waali ahay haysataa oo iyada ku filan. Guri khataray kiriisatay, gaari khatarana way samaysatay. Meelahaas shaqay doodoonatay. Meel marka oo carwo ah iyo dukaan wax isku furan ah ayaa shaqo laga siiyey. Halkaasay marka shaqo ka haysaa. Maalin maalmaha ka mida marka, iyadoo dukaanka ka soo baxday iyo carwadii meeshii ay ka shaqaynaysay oo gaarigu dibadda u yaallo, ayaa Maxamed oo uu iska socdaa waa la isqabtay. War waxa kan ma gabadhii Faatimo ahayda mise waa mid kale? Wejigaa u furan, shukadeedii ay wadataa. Markaasuu wuxuu yidhi, asalaamu calaykum. War Maxamed miyaa? Ii waran. Meeshaa la isku salaamay, waa la isxog waraystay, akhbaartaa la kala qaatay. Waxay tiri nakeen. Gaarigay kusoo qaaday, meel kafeeyaa la tegay, waa la fariistay, waa la sheekaystay. Faatima waxay ka sheekaysay nolosheedii markii Maxamed uu soo tegay, wixii ay ku hamiyeysay inay gacanta ku dhigtay oo oday lacag leh ay guursatay, laakiin aysan caruur helin, sidaana ay dhaxalkii kusoo qaadatay, halkana ay degtay, hadda shaqana ay ka heshay, xaalkeeduna iska oka yahay. Maxamedow, adiga warka isi layidhi, miyaad guursatay? Sidee waxu jira? Maya, weli ma guursan u dhah. Dhaawacii jacaylkaagu uu waagii ii geystay ayaan ka soo kabtay. Hadda maalmahan waaba ku iloobay, laakiin hadda haddaan ku arkay waxaan ka baqayaa inuu haddana dib iigu soo laba kacleeyo. Jacaylku caadi ma ah. Way yaabtay. Cabaaraa kaftan la isku tuurtuuray, waa la isku tuurtuuray. Kadib cilaaqadii in la soo celiyo oo halkii laga bilaabo sheekadii ayaa lagu heshiiyey. Inkastoo iyadu ay nin lacag la raadinaysay, haddana laftirkiisu uu iska shaqaystaayo, laakiin lacag ma laha saasa, nin biilkiisa iyo alaabtiisa ku filan waayo noloshiisa. Wuxuu waqtiga isguraba xoogaa waxaa lagu heshiiyey in markan la isguursado. Maxamed wuxuu u arkayay fursad aada u weyn oo soo martay noloshiisa, qofkii uu ku hamiyeyey, niyadda uga jiray maalin uun inuu heli doono, in Ilaahay usoo gacan geliyay, uu Qadar ugu keenay.
Waa la isguursaday. Markii la isguursaday, gurigii iyadoo ay deganeed oo quruxda badnaa uu la degay, lacagtii qayb ay haysatay ayay ku wareejisay, noogu shaqeeya tiri. Asaga iyo nin kale ayaa shirkad noqday, businessa la galay. Noloshu waxay noqotay mid aad iyo aad u qurux badan. Jacaylkii, noloshii, gurigii, wixii o dhan waa isla qabsaday, hawshu waa israacday. Gabadhii uuray qaaday, Faatima ahayd, gabaray dhashay. Noloshu way sii qurux badnaatay, qoys isjecel oo nadaamsan oo haddee maasha Allah la iska noqday. Wuxuu waqtigu iskurabaa, ninkii ay shirkada ahaayeen, ninkii Maxamed ahaa, ayaa waxaa la yidhi lacagtii shirkadii wixii intuu isdaba mariyey uu lacagtii la gooyey ninkii. Waa la waayey, kambanigii waa la khasaaray. Lacagtii iyadoo intay haysatay wiilkan Maxamed ay ku wareejisay, wixii waa la wada khasaaray. Marka khasaara dhulka sagxadii la tegey. Maxaa la qabtaa? Gurigii layskama bixin karo kiradiisii. Sheeka waa xumaatay, baabuurkii wixii waa la gaday, wixii way socdeen. Sheekadii marka waxaa lagu aruuray xaafad dadka xoogaa fuqarada ay degan yihiin ayay guri ka ijaarteen. Gurigu marka waa laba dabaq isdul saaran. Qolo guryaha kiraysay u tageen, gurigiyaa laga kirayay. Gurigu marka waa iska lacag yar. Maxamedna iska soo xamaashaa, iyaduna meesheedii shaqada iyo waxeedii iska dadabarataa. Guriga kiradiisii waa iska bixiyaan, waa iska fiican yihiin. Marka waxaa la yaab kale waxawaaye sheekada magaceeda aan idinka soo iloobay oo u bixiyey qoraaga. Sheekada magaceeda marka waxaa la yidhahdaa Faatima iyo saaxirkii Luqmaan ahaa. Luqmaan oday saaxira waaye, sixiroolaah. Marka odayga sixiroolaha ah ayaa wuxuu leeyahay gurigan ay degeen qaybta hoose, qaybta koruu degan yahay isaga. Wax caruura iyo xaas iyo wax u jooga male. Shaqadiisu marka saaxir Luqmaan waxay tahay, Carabtu dee waa ogtihiin, odayaasha iyo ragga Carabta ah xaasaskoodu way badan yihiin. Inta badan waxa la macaamila oo u yimaada waa dumarka Carabta. Asaga odaygii baa naagtii iga jeclaadayoo naagtii koowaad baan ahaayoo tii kaluu iga raacayoo ii soo celiyo, odaga sariirta ii jiifiyo, yuusan guriga iga bixin iyo alaabtaasa islaamahaas u shaqeeya. Wixii lacag ay hayeen, wixii maaragtay dahab ay hayeen, wixii oo dhan ay u keenaan. Kastamaruu leeyahay. Marka rag dad badan oo haween badanoo ku xiran maalin walba. Marka dabaqa haweenaa sii kora, waa soo degaan, waa sii koraan, way soo degaan. Ninkaa shaqadaas u qabtaa. Ninkan laftirkiisu ma oga cidda guriga hoose degan waxay yihiin, oo qola u kiraysa guriga uu u dhiibtay, qoladiiyaa marka la macaamisho dadkan. Haddaba saaxir Luqmaan odagii isagoo jaranjarada ka soo degaya oo hoos u socda iyo Faatima iyo gabadheeda yartaa oo soo fuulaya ayaa la is arkay. Odaygii gabadhiyo wuxuu ku laabtay fiiro gaara oo qof noocan ahna ma ku noolayd magaalada camal. Odaygu oday caadiya ma ah, oday saaxira oo islaamaha saas isaga dababedelo oo nooc kala waaye, oo miduu qabto aabtii waxawaaye shabeelnaagoodka la dhihi jiray. Oday caadiya ma ah. Wuxuu naag u guursan waayaa meesha ku jirta, caadi baa odayga. Qoftaan wuxuu yidhi, "Xaggee degan tahay?" Markaase Faatima waxay tiri, "Meeshaanaa deganahay, gurigan." Oo guriga baa degantaa wa? Haa, maasha Allah, aniga guriga koraan deganahay. Luqmaanaa la yidhaha, Sheekh Luqmaan aa la yidhahdaa. Qamiiskiisuu wataa, cimaamadiisuu wataa, tusbixiisuu wataa. Sheekh Luqmaana la yidhaahdaa. Keligayaa guriga degan, waa kaas. Marka waa barasho wanaagsan. Guriga haddaad degantihiin, guriga anaa iskale. Marka ninka guriga iskalaan ahay. Waan maqalnay tiri ninka guriga iskale inuu kor degan yahay. Marka barasho wanaagsan, yaa kula degan? Markaase waxay tiri, waxaa ila degan ninkayga iyo gabadhan yarta aan dhalnaa degan meeshaan. Maasha Allah, haye, waayahay. Uu ka tegey. Qisaduna marka waxay dhacaysaa 2009-kii ayuu qoraaga qisada aynu ka soo xiganay, Abudalaal, uu leeyahay 2009-kii ayay ahayd. Alcumuum, odagii, gabadhii iyo asagu teleefonadaa la kala qaatay. Gabadhii uu soo wacay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inay caawiso."
Markaasay tiri, "Maxaan kaa caawinayaa?" Marka wuxuu yidhi, "Mushaaraan ku siinayaa fiican, guriga iga hagaaji, maaragtay, iihimow, guriga iga hagaaji, marmar wixii aan u baahanahay cunooyinka qaar iyo maqaayadaha iyo ma jecli, ii samee." Odagu marka danuu leeyahay, iyaduna lacagtaas iyo waxa kan waa ku siinaa yidhi. Lacag badan uu sheegay. Maclimadana lacag waa la jecel yahay, caadi ma aha. Ayadoo dhan waa lacag, hadday aragto bas waay, jacayl meel iska dhig, waa qaanadiisii ku xidhe. Shaqadii bilowday, gurigay u hagaajisaa, way habaysaa. Maxamed marka wuu yimaadaa, shaqada kusoo daahaa, marmar iyadoo maqan u imaadaa guriga. Gabadhu gabadh dariskay u geysataa, gabadhii u soo kaxayaa, gurigu keenaa. Tee jirtay? Sheekh Luqmaan, Sheekh Luqmaan, Sheekh Luqmaankaan muxuu yahay? Sheekh Luqmaan dee waa oday oo guriga iska lahoo, oday iska weyn oo wada ah oo 70 jir ahoo, waa cacaawiyaayo, maaragtay, guriga iyo aan u hagaajiyaa, xoogaa lacagana waa nooga soo qaadaayo, kirada guriga iyo korontada iyo waxa dhan waxa aan isaga bixino ayaan ku kabaayo, nolosheenaan ku kabaayo, intaasoo lacagaan ka qaataa. Ninkan dee gabadha wuu jecel yahay, Sheekh Luqmaankiina waa ku badbad. Sheekh Luqmaanaa ku maqanahay, Sheekh Luqmaanaa jiraa, Sheekh Luqmaan, ninka Sheekh Luqmaan waa ka soo go'ay ninkan. War waxa kan Sheekh Luqmaankan baa naga dhaaftay, ma dhaafi karno oo nolosheenaa ku xirano. Haddii adigoo lacag yaraa keentaa, aniguna dee shaqadii kale waa iska daayo, shaqadaana ii fiican. Ninkan subaxiyaan guriga usoo caawiyaa, qada yaraa usoo kariyaa, habeenkii fiidkiina waa usoo hagaajiyaa. Waa intaas waa maalinkii dad badanaa u yimaada, macnaha koobabkii shaaha iyo wixii ay wax ku cabeen iyo wixii aan u kala habeeyaa. Meeshuu nin gurigiisa isaga shaqaysta waayo, dadka Qur-aan u akhriya tiri. Ninkan gabadha uu jecel yahay, jacayl ba'an uu usii qaaday, weliba markuu guursaday gabadha uu dhashay nolol. Ninkan si u yeela marka ma garanayo, maskaxdiisu waxyaabo badanaa kusoo dhacaya. Odagu ma ku khiyaamayaa? Marmaruu xataa wuxuu leeyahay, "Odagu muxuu kugu sameeyaa?" War waxa ugu mase odagaa waayeelkaa 70 jirkaa maa ka masayraysaa ay dhaysaa. Ninkii marka waa wareeray. Odagii marka Luqmaan ahaa, Luqmaan Saaxir, gabadhii wuxuu ku yidhi, "Dhegayso," dhaa, "dhegayso, aniga lacag wixii ahayd waa hayaa." Boorso inta soo bixiyey, isagu bangi xataa lacag ma geysto, islaamaha Carabta lacagta u ka aruuriyay way u xaraysan yihiin. Inta boorsooyin u furay ayay waxay aragtay lacag ciidaasa. Boorso kaluu u furay, dahabka iyo alaabta u raran waa yaabisa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dhegayso, gurigan aad degannahay magacaagaan ku sajilayaa, waa ku qorayaa, waxaanoo lacagana adaa iskale. Aniga wax ilmaha oo aan dhalay ma jiraan, wax ku dhaxlaa ma leh, 70 sanaa jiraa, wax ii yaraa, wax ii haraa iska yar, inta yartaa aan wada noolaanoo dhahay. Aniga sheekadaada iyo waxaagaaba iska rabaaba aniga ee cunugan meesha ninkan dhallinyarada oo ku qaba, ninkan wuxuu haysta male, lugta furdha," yidhi, "anaana lacag aad looyaro iyo wax ku qabsato isaga furto, wixii dhan anaa ku siinayo." Baabkeediyaa lasoo galay. Faatima moogtahay, Faatima jacayl ha sheegin, waxaas adigay kuu qoran tahay. Wixii filikii isku dhufsatay, guriga ma igu qoree? Haa, guriga qiimihiisii wixii soo toltolaalaynaysaa, waa fiirinaysaa, waxaanoo lacaga macnaha adaa ka mas-uula, dahabkan adigaa iskale. Ayayayayay, war waa Maxamed muxuu kuu sheegaya? Maxamed meeshaan wuxuu ku hayay ma jirtee tire. Maxamedkii dagaal ku bilowday. Warniyow, adiga haddaadan waxbayn, gonoonacay ku bilaabay. Islaamaha dee marka ay wax dabacsan yihiin waa la yaqaanaa. Marka jiiro kastee usoo baray Maxamed waa qaylinaa, waa cabaadaa, "Walaalay, ii dulqaado, waxa waa iska helaynaa, war waxaan makaa yeelaa, waraa dhegeysi." Say ugu waday, ugu waday, ugu waday. Maxamed qaati bilaahi joog, habeen walba gunuunac, baryo, qaylo, waa guriga dhanay nacsiisa. Markii dambe waxay tiri, "Waraa dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan iska kay furteen. Maxaan kuu furaa?" Yidhi. "Waxba ma haysisideen. Oo aniga haddaanan waxba haysanna, odaga guriga maaragtay tiri kore aan guursanahay tiri, dhiilkaas aan galaa aniga. War saaxiibo, idhaafay tiri, no, waxba ma haysatid, awalaan maaragtay aan xoogaa ku dan maaragtay dantaada iyo waxaaga iyo inta Jacaylka ay ii sheegtay. Marka hadda waxay tiri, lacag hadday timaado aniga faluus gurigayga waay tiri. Ninkii Maxamed ah waa wareer. Odaga see yeeshaa? Maxaa ku samaysaa? Welwel, wareer. Odagii wuxuu leeyahay, ninkii xaalkiisa hagee marsiinaysaa? Waa ka takhallusi rabaa ay tiri. Mar dhow haddaan diraa furaan iri, waraan ka sugaaya. Way usoo adeegaysaa. Ninkaan gurigiisa ma ka baxaysaba. Odagii sidii loo yiri dahabka halkaanu ku jiraa, maalin walba boorsaday tirtiraysaa, istiraashada soo boorsadii lacagta waa tirtiraysaa, tii dahabkii wixii oo dhan waa tirtiraysaa. Waxaan o dhan adii lacag iyo iyada wax kala haysta waa la yaaba. Markii dambe Maxamed iyo iyada habeenkii sidii loo murmaayo, waxay tiri, dhegeyso, see rabtaa? Wuxuu yidhi, saan xal ma ah, aniga waan ku jeclahay, gabadhan yartaa hadda isu dhalnay, ilmo kalaa sugaynaa, wax dhaqaalaha iyo waxa inta iska dhaaftay, kii hore waa aragtay, waxba kamaada faa'iidin. Markii dambe hadalkeedii iyo hadalkiisay dhegaysatay. Markii dambe waxay tiri, qorshaa noo haya. Haye, odaga waa ka takhalusaynaa ay tiri, waa dilaynaa, lacagta uu haystana waa ka qaadanaynaa, gurigiisa hala dhinta duro, waxaa naga gala male, dahabka iyo lacagtaaba nagu filanay tiri. Oo see u dilaynaa yiri. Waxay tiri, anaa u tegaya habeenkii, shaahaan u shubayaa, kursigaan la fadhiisanayaa, waa u sheekaynayaa, romantic iyo alaabaan la gelayaa, maaragtay, jacaylka iyo saan odaga laftirkiisa uga helay, alaab baan uga akhrinaa. Albaabkana waxay tiri ma xeraayo, waa kuu furayaa, ee waxaa soo qaadataa bir weyn oo madaxa uga dhufato odaga, hal mar inuu dhulka ku dhacaa la rabaa tiri. Kadibna wixii guriga u yaallo dhanaan qaadanaynaa tiri. Ninkaan marka waaba sheeke uu rabay waay, odagaan meel xaggee u martaa, sidee yeesha? Awal uu ku fakeray xataa dhowr jeer, odaga ma ka takhallustaa naagta kaa kaxaysanay? Marka iyadiiba hadday sheekadii la timid, wuxuu yidhi raalliyaan ka ahay iyo nus, anaana ka takhallusayo yidhi odagaan. Qorshihiyaa la degay, albaabkiyaa loo furay. Ninkan garuun bahal bir weyn, bud weyn inta soo qaatay ayuu albaabkii inta iska soo riixay ayuu soo galay. Odagii inta gadaal uga yimid hal xabbuu ku dhuftaa layiri, hal xabbo uu madaxa gadaal uga soo dhuftay, halkaasaa ku filnaadaba odagii sankii afkuu dhiig ka keenay, maskaxdii dhanaa isku rushrushtay. Dee bahal wuxuu ku dhuftay cunugana, dee cunug dhallinyaraha oo xoog badan u ahaaye, odagana oday waayeelo 70 jira waaye. Nig dhulka ku dhacay odagii. Way hubiyeen inay nafta ka baxday arkeen. Wixii dahaba guriga u yaalay iyo wixii lacaga guriga u yaalay way qaateen, albaabkiina way u xireen, ka tageen, qol gurigooda hoose iska tageen, dahabkoodii waxoodii iyo meelo ku kala qabaysteen, waxooda habaysteen, khalaas, hawshooda iska wataan. Kastamaru marka odaga leeyahay, habrihii aawey oo islaamihii kalitiga u ahaa oo taaliisha iyo waxuu u samay jiray iyo sixirka iyo waa imaanayaan, albaabkii garaacayaan, wax furaa bale, way iska tegaayaan. Kuwa kala imaanaya, way garaacayaan, way iska tegayaan. Kuwa saddexaada imaanaya, kuwiyaa soo laabanaya. Maalinkii saddexaad marka ayaa guriga waxaa laga dareemay ur. Qolo marka timid oo albaabka garaacday, urka dareentay, dhowr marna soo laalaabatay, ayaa shakisay. Way yaabeen, maxaa samaynaa yidhaahdeen, guriga ninkan inuu ku dhintaa u malaynaynaa maadaama uu ur ka soo baxayo guriga. Boliiskii la wacay, booliiskii Qadar oo ordaya yimid. Waxay yidhahdeen, ninka odaga gurigan deganaan dhowr maalmood usoo laalaabanay, marka waxay yidhaahdeen guriga waxaasaa ku aragnay. Boliiskii gurigii jibiyeen, ninkii oo meydaa loo tegayba oo isbedelayoo maaragtay halkaa lagu dilay. Gurigiiya baareen, boorsooyin saas u kala ballaqan wixii. Okay, boliiskii markaa baaritaana u yaalla, ninkan yaa dilay?
Booliiska marka qaybta baaristaa timid. Qaybta baaristii markay timid, gurigii oo dhanaa la baaray. Guriga waxay ogaadeen booliiska inaan la soo jebin albaabka, oo ninkan guriga maadaama iyaga markii ugu dambeysay ay jebiyeen, laakiin meel dariishadna lagama soo gelin, albaabna lama jibinin. Ninkan guriga hanti u taalay in la qaatay, boorsooyinkii wixii meesha yaalay la arkay, wixii oo dhan ay isku sawirteen. Naagihii marka booliisku waxay qabteen qaar ka mid a naagihii guriga imaanayay oo odaga macaamilka la ah. Naagihii waxay yidhahdeen, annaga odaga waa la macaamili jirnay, tahliil iyo waxbuu noo tufi jiray, marka annaga saasaa ugu imaan jirna, laakiin wax shaqaa kuma lahayn. Mid ka mida marka naagaha waxay tidhi, gabar aan markaa tagno shaaha iyo noo shushubi jirtaa jirta, Faatima uu ugu wici jiray. Gabadhuna guriga hoose inay deganayd ayaan maqalnay. Annaga odaga macaamila lahayn, dhowr jeeraa u imaan jiray. Gabadha marka gurigee degan tahay? Qaybta hoose gurigee degan tahay. Okay, ayadaa guriga hagaajin jirtay oo maaragtay shaaha iyo marmar noo samayn jirtay guriga, iyadaa la shaqayn jirta odaga. Booliiskii marka way soo baxeen, Faatima la qabtay, waa lagu tuuray xabsigii. Faatima qaybtii baaristaa la fadhiisatay, su-aalihiiyaa lagu bilaabay. Odayga ma taqaanay? Haa, dariskeennu aa ugu koray. Adig maxaa ka samayn jirtay gurigiisa? Aniga waa u shaqayn jiray, tiri, shaqaala uu ahaa, maadaama cid iska danyara aan ahayn. Haye, waa caawini jiray oo gurigaan u hagaajin jiray. Marka dadka markay ku bataana shaaha iyo waxaasaa u samayn jiray, maadaama dabaqa hoose aan deganaa, waa ii yeeri jiray, waa u tegi jiray, waa u hagaajin jiray, bishiina lacaguu isiin jiray. Waatan akoontadeedii, akawnkaygii waa kan, bil walba lacagtu igu soo shubi jiray oo mushaharkayga ahay, laakiin wax aan ka ogahay iyo wax kale ma jiro. Ninka baaraha marka indhaheedu baaray, wuu fiiriyey, wuxuu dhahay, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama ninkan dhowr maalmood guriga uusan ka soo bixin oo ilaa uu ur sameeyo meydkiisa ay dadku soo sheegeen, waay adiga aad guriga haddaad shaqaale u ahayd u tegi weyse? Waa su-aal muhiima, mogta. Maxaa adiga guriga u tegi weyse? Maxaa u gargaraaci weyse, usoo sheegi weyse, maadaama adi hoos deganta? Urka dadkanu ay uriyeen guriga dhanaa laga dareemayaaye, waay aa usoo sheegi weyseen guriga ina wax ka urayaan? Maaye, walle ka tahay, aniga warka ma haynin. Maalmahan xoogaa aniga laftirkeyga waa xanuunsanaa, qandhaa i haysay, fasaxaan ka qaatay. Waxaan maalmahan waa xanuunsanaa. Okay, uu yidhi, iska markaa caafimaada iyo soo noqo. Urkana dee annaga laftirkeena waa dareemayna, laakiin wax meelaha ku dhintaa moodeyna, dariishada iyo waxaa naga soo galaya guriga marnaba ma moodeynin. Qayle keenta. Booliiska meeshay ku hayaan marka ninkiyaa la soo qabtay, ninkeedii Maxamed. Su-aalaha la weydiiyey, wuxuu aniga wax aan kala socdo male. Naagteedu inay ninkaa u shaqayn jirtay oo soo caawini jirtay waa oga, laakiin wax kale oo aniga ninkan afaarihiisa ama subaxiyaan guriga ka baxaa, habeenkii waqti dambaa imaadaa, shaqadaas warshada aanan ka shaqeeyaa, nin iska xamaashaan ahay, aniga hawshaa shaqa ku maliyay, waxna kama ogin. Ninkana gurigiisa weligii maba gelinba, waxna dhex marayna male. Naagtaydaa uun u shaqayn jirtay oo kasoo imaan jirtay, aniga wax kale oo ninka aan ka ogaay male. Maxamed waa la iska soo daayay iyada, laakiin weli waa ku jirtaa meesha, su-aalaha u dhiman. Booliiskii markaa waxay u yeerteen rag khubaro ah oo booliiskala ah. Waxay yidhaahdeen, kiiska meeshaasuu joogaa, ciddii odagaan dishay aa layska rabaa. Marka nin khabiir ah oo aad baaridda u yaqaana oo booliiska Qatar ka tirsan ayaa yimid. Waxaa la yidhi, sheekadan marka adaa lagu xil saaray, gaashaanla waa ninka. Waayahay yidhi. Ninka khidadu dega marka wuxuu yidhi, naagtan yaysan hurdin, su-aalo isku midana ha la weydiiyo dhah, hurdada ha loo diido, inay hurdo oo nasato oo maskaxdeeda nasato dhan ha la diido. Shakigu naagtan cidaan ahayn ma ahanuu yidhi gaashaanle. Wax yar kadibba nin fayl wataa u imaanaya.
Haye, kaalay, miiska soo fariisa. Su-aalaa la weydiinaya, waa laga tegaya, mid kala imaanay, waa wareerta. Waxay tiri, maxaa ii wareerinaysaan? Waqti aan seexda male. Ah, iska daalire, kaalay, waa soo socotaa. Maa marka dambe waxay tiri, noloshaan adeega badan, dhibka badan, si uun uga baxso. Markaase waxay tiri, waxaan idiin sheegayaa hal arrin. Haye, noo sheegaa layidhi. Marka waxay tiri, gabar habaryartay dhashay ayaa guriga iigu timid, odagana iga wareysatay. Maalmihii odaga gurigiisa ilaa 3 maalmood, 4 maalmood intaanan tegin, anigoo xanuunsanay soo booqatay. Aniga marka gabadhaas su-aalaha ay weydiinaysa wax badan iga weydiinaysa, ninka dhaqaale ma leeyahay, ninka siduu yahay. Marka aniga intaas ka badan ma ogi. Gabadha magaceed heblaayo heblaayo la xaggee degantahay? Meel heblaayo waaya. Meesheedaa looga tegay. Aan nafistida isleedahay, nimanka wax baaraya, niman caadiya baa naftaa lagu keenaa nafta ilaa marka dambe aa isku dhex yaacdid, aa wax lee sheegtid oo ay kaa timaado su-aalahan baas meel uu uga bax. Gabadhiyaa lasoo qabtay, waa lagu tuuray. Gabadhii su-aalaa la weydiiyey. Markaase waxay tiri, waraa aniga dhegaystay, tiri, boliisow, gabadhaasi aniga ilmahabreed waa nahay, waa run, laakiin aniga iyada guri ay leedahay aan tago waxaa iigu dambeysay gurigan hadda ay degan tahay maba tegina, kii ka horreeyay ay deganayd, guri weyn oo fiican oo markaasaan aniga iyada dagaalnay, tiri, waxbaana dhex maray, waa dagaalnay, waa ka tegay, tiri. Aniga weliba ninkeeda Maxamed ah ay iiga shakisay, anigana waagaasaan u dirirnay, meelay joogto xataa ma tegina, tiri. Waa runteed, habareer ilma habreedaa nahay, laakiin wax kale oo aniga sheekada ninkana ma garanaayo, gurigeedana ma tegin, wax su-aalana ma weydiin. Nimayo, ani maxaa iga rabtaana, tiri. Gaashaanlihiyaa loo sheegay, waxaa layidhi gabadhii lasoo qabtay sidaasay leedahay. Dhib ma lahan uu dhahay, gabadha halii keeno. Gabadhii waa lasoo qabtay, waa loo keenay gaashaanlihii. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabnaa maalinta bishu ay ahayd 28, 29, 30, 31, 4 maalmood. Waa maalmihii meydka waxaa la ogaan karaa inta maalmooduu dhinsanaa, dhakhaatiirtu way ogaan karaan saacaduu dhinsanaa ninkan, 2 maalmooduu dhinsanaa, saddex. Marka ilaa afartaa maalmood waxaa noo caddaysaa halkii aad joogtay dheh. Ilaahay amarkiis, marka maalmaha loo sheegaayo, gabadhu meel tuulo aheeba aaday, ayada iyo familkeeda qaar ka mida ayay meesha ku maqnaayeen, mar dhoweyba soo laabatay. Waxay tiri, afartaa maalmood aad sheegaysaan ka hor 2 wiig iyo kadib wiig ah halkaasaan ku noolaaba ani, halkaa meeshaa tuulada ahaan joogay, maba jooginba magaalada. Tuuladiyaa la tegay, booliiskii way soo baareen, waxay xaqiijiyeen gabadhu inay meeshaa joogto. Gabadhii waa la iska fasaxay. Maclamadiyaa lagu bilaabay, Faatima ahayd. Su-aalihii mar kale haddana sidiyaa loo rakibtay. Waxaa la yidhi, beenaa noo sheegtay gabadhaadii ayada saas waay. Maaye walle kataa beenay sheegaysaa, waxaasaa noo sheegin. Ha, su-aale isdaba jooga looma cafinin, ma daqiiqad lagama maqnaanayo. Jiiraa lasoo galaa, waa loo imaanaa, jiiro kalaa lasoo galaa. Maalintii dambe haddana waxay tiri, noloshaada baxso. Waxay tiri, saddex wiil, haye, oo aanan garanayna albaabka iisoo garaacay. Haye, waxay weydiiyeen odaga la yidhaahdo Sheekh Luqmaan xaguu degan yahay? Haye, Sheekh Luqmaan dabaqa naga korayuu degan yahaa inay tiri. Saddexdooda marka waxay tiri cimaamaday wejiga ku duubduubnaa, qamiisyana waa wateen. Haye, marka dee aniga albaabkayga markaan u tilmaamay waa iska xirtay. Inay kor u fuuleen iyo in kale ma aqaan, waxaana u malaynayaa inay iyaga aan looga dambayn. Sheeko kale haddana sheegtay mugta. Ha, saasaa. Haa, saddexda ma garanaysaa? Ma aqaana, tiri. Aniga de ma gaashaanliyaa loo sheegay. Waxaa la naagta waa beenteed. Markii labaad horta wax kale ma sheegtay. Haa, naagtan kiiskan iyada cidaan ahayn uu dhaafsiisan yahay ma jirta dheh. Ninkii gaashaanlaha wuxuu yidhi, waxaaba xaqiiqsaday hadda inay wax ka og tahay naagtan dilka ninka. Sheekadu say u socotay, waxbaa isku qaqasmay, waa baaritaankia lagu wadaa, baaritaankia lagu wadaa. Ninkeedana hala soo xiraa layidhi. Ninkiina waa la soo qabtay, isagana waa lagu tuuray. Su-aalaha lagu bilaabay, sida loo weydiinaya su-aalaha loo weydiinayay ayaa booliiskii mar kale waxay kusoo laabteen xaafaddii.
Dadkii ehladii iyo wixii la warwaraystay, ninka muxuu ka shaqayn jiray? Ninka waxay yidhaahdeen, ninka wuxuu ahaa annagu ma ogin, laakiin inuu saaxir yaha u malaynaynaa. Sheekh Luqmaan nin sheekha uu ekaa, laakiin dadka waxba u samayn jiray. Ninkaa saaxiru ahaa. Ha, ninka raadkiisiyaa la raadiyey, waxay soo ogaadeen ninka inuu saaxir ahaa. Naagihii markii hore la qabtay, wixii oo dhan, maxuu idiin samayn jiray ninka? Tahliiluu noo samayn jiray, wixii oo dhan. Marka cilmiga waxaan saaxirnimada iyo sixirka dowladaha Carabta, gaar ahaan Khaliijka, waaba dil toogasha, qoorta lagaa jara ah haddii lagugu helo. Wixii oo dhana marka boliiskii iyo arrintii baaritaankiisa u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, gabadhii sida loo waday. Markii dambe wuxuu yidhi ninkii, dhagaystuu dhahay, gabadha hala daroogeeyo dhahay, kaniini daroogaa hala siiyo, su-aalahan ha lagu wado. Kiiskii wuu adkaaday mugta. Daawaa la siiyey gabadhii, maskaxdeedu wareejinaysa, macnaha alaab oo farsamaysan waaye, kaniin daawo iyo waxbaa inta lagu siiyo wixii 8 sano ka hor soo marta dhanaa daldale. Saasay ahayd maalinkii sanadka saasoo ah, sanadka saasoo, alaabtaas saasay ahayd, alaabtaasaa la isticmaalay. Gabadhii meeshaa lasoo fariisiyey. Markii cabaar daawadii lagu hubsaday, walaalay, waxaan ku weydiinaynaa, uu yidhi, ninkaani adiga sida isku barateen? Daldalane bilowda marka. Ninka anigaa guriga kasoo baxaaya saan, alaabtii memorygii oo maaragtay maskaxdii dib u laabtay, sheekadii dhana ka sheekaysa. Haye, ninkaaga iska soo furuu yidhi, saaruu yidhi, karuu yidhi, kaasuu yidhi, kaasuu yidhi, kaasuu yidhi, kaasuu yidhi. Okay, wixii dhanaa inta wixii laga dhageystay meesheeda ku celiyaale, meesha lagu celiyey. Ninkiyaa loo tegay marka. Ninkii waxaa la dhegeyso adeero, ninka inaad dishay naagtaadaa loo sheegtay, haddaadan qiranna waxa kugu dhaco waa la yaabaa. Ee sida ay wax u dhaceen noogu sheegay. Asaga laba daroogeed. Marka ninkii marka wuxuu siri naagtii wuxuu waa kashaftay, mogtahay. Ninkii asna dabada u qabtay. Ninka saaruu ahaa, kanuu ahaa, saanay ahayd, ayadaa saasi tiri, beenteed waaye, ayadaa hawshaa ka dambeysay, ayadaa albaabka waa kuu sii daynay tiri, kanay tiri, maa maxaa ku samaysay? Ninkii jeegada ku dhuftay, intii ay sheegto asna kusoo celiyay, isagoo fayoow hadlaa. Markaan kiiskii wuxuu waa laisku helay, wuxuu laalaabteen. Gabadhoodii yartahay meelna daaru ricaaya la yidhaahdo oo macnaha caruurta lagu hayo ayaa la geeyey. Labadoodiina maxkamaddaa la geeyey, maxkamadii kiiskii iyo cadaymihiiyaa la geeyey. Marka dambe marka iyadoo fayow oo dawadii ka baxday ayaa kiiskii oo dhan la hordhigay. Markaasay tiri, waa run, waa fayowdahay. Markaan wixii daroogadii wixii waa ka baxeen. Markaasay tiri, waa fayoobahay, maaragtay sida uu ninka sheegay. Ma asagaa sheegay? Asagaa sheegay. Adigana maxaa ka tiri? Waa runtiisa tiri, aniga asaga waa isla dilla tiri, keligii ma dilin ninka, aniga qirdadaa dhigay, asagana ninka dilay waaye. Ma saas ahaa? Okay layiri. Maxkamadii marka labadoodii way xukuntay. Labadoodiiba waxay ku xukuntay in la dilo. Labadoodiiba marka dilaa lagu xukumay uu yiri ninka sheekada qoray, halkaasaa lagu dilay uu yiri. Marka waxyaabo marka gabadhiina yareedna waxaa la geeyey meeshii caruurta agoonta ayadaa la geeyey oo dowladda kafaalo qaaday waxbarashadeeda iyo cunadeeda, iyo halkaasaa lagu xareeyey. Labadoodiina sidaasa adduunyadu ay uga rawaxeen. Marka waxyaabo badanaa jira. Fakarkiina, aragtidiina, bal idinkuna waxay idinla tahay soo qora. Sheekadan waxaa laga ogaan karo ama laga faa'iidi karo, lacagtu mararka qaar meel halisay kula gelaysaa. Gabadhu way lacag jecleed, laakiin markii dambe aakhiray u dirtay lacagtii. Ninkiina isaguna halkaasay ku salfatay, isagana aakhiru la aaday. Marka sheekadii, marka qisadii toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.